Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa telefishinka Bidhaan TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa taagan qar iska tuur waqti xaadirkani, waxa uuna dagaal foolka fool ah uga hortegi doonaa mucaaradka magaalada Muqdisho xargaha soo goosanayo saacadba saacadda kasii dambeyso. Maanta waa maalintii ugu dambeysay ee mucaaradka iyo madaxweynaha ay sor fadhiisanayaan, shacabka oo dhagaha kor u ahaayo ayagana oo sugayo jawaabta ka soo bixi doonto shirka maanta ay leeyihiin mucaaradka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Balse shalaytu maxaa dhacay? Waxu eg in mucaaradka laga adkaaday ayuu shalaytu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk uu sameeyey. Inta aanay inii gudagelin wararkaas iyo warar kaleeto oo waaweyn, bal nala daawada shalay wixii ka dhacay madaxweynaha uuna sameeyey oo ahaa asagoo isdiiwaangelinayay. Yay tahay cidda uu fariinta u dirayey? Yayna tahay cidda la doonayo inuu sida madaxweynaha oo u sameeyey shalay in ay tahay inuu sameeyo?
Qofka aad dooratid berri waa qofka go'aan ka gaaraya aayaha ilmahaaga iyo adiga iyo guud ahaan aayaha dalkao dhan. Hadduu yahay xildhibaan, hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay maxaanku yidhahda madaxweyne dowlad goboleed, hadduu yahay xildhibaan dowlad goboleed, dhammaan waa qof go'aan kuu gaaraya adiga.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan. Halkaana waa Bidhaan, anigana waxaana Cabdiraxmaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo muuqaalkeena kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe tiraahayd, nana la wadaagtay saaxiibada kaleeto oo had iyo jeer u baahan wararka ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aan u gudagalno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa muddo xileedkiisi gabagaba ee maraysa. Mucaaradkii in badan ay soo geed fadhiisanayeen, wakhti xaadirkani waa laisku carooday, dagaal ayaana markaani la abaabulaya. Waxaana la doonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi in kursiga laga dhigto iyada oo loo marayo sifo aanan sharci ahayn. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa ka baaraan degay, waxa uuna markaani diyaarsaday ciidankii ugu tirada badnaa oo ugu hortegayo mucaaradka diidan waqti xaadirkan in la aado doorasho qofiicada. Hase yeeshee mucaaradka ayaa ogol in la aado doorasho qofiicada, laakiin waxa ay diidan yihiin saddex xagal oo kala duwan. Waa midda koowaade, dastuurkii oo la furay oo wax badan laga bedelay, mar kalena loo raama yahay in dastuurka qeybaha kaleeto oo ka haray in si fiican loo sii bedelo. Waa midda labaade, guddiga doorashooyinka waqti xaadirkani ee shaqaynaya ayaysan mucaaradka dhaliilsan yihiin aysan waxba ku lahayn. Waa midda saddexaade, talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya keligiis ayuu isku soo koobay. Intaa ayay mucaaradka ka hadlayaan, waxaa laga wada hadlayo oo loo fadhiyana waa intaa in la wada xaliyo, madaxweynahana uu dhexda soo dhigo. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa doonayo siduu u qabsaday kursigan inay ahaato sidii si lamid ah madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo dhowr iyo 30 sano iska haysto kursigaani, cid la soo tartantana aanan jirin. Waqti xaadirkani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa shir lale mucaaradka kala gedisan ee dhaliilayo siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo wax u wado, maadaama shirkani uu yahay maalintii ugu dambeysay. Madaxweynaha haddii uu qaato mucaaradka waxay u soo jeediyaan, asaga ayaa qadka ka bixi doono. Haddii uu madaxweynaha oo waqti xaadirkani sida uu shalayta uu sameeyey oo ah inuu asaga isdiiwaangeliye doorasho qof iyo codna dalka la gelinayo, mucaaradka ayaa gebi ahaanba laga adkaan doonaa. Balse shirkani ayaa noqon doono shirka lagu aamin doono in teendhada la aadi doono in doorasho qof iyo coda ee Soomaaliya ay qabsoomi doonto. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaana dheg u dhigi doonin dagaalada ka socdo labada Shabeelle, Al-Shabaab oo markaana awoodoodii ugu cuslaa soo saarayo sidii ay magaalada Muqdisho ay ku qabsan lahayn. Balse madaxweynaha ayaa mar walbaba waxa uu niyadda ku hayaa sidii uu Al-Shabaab uga adkaa lahaa, mucaaradkana uga adkaa lahaa. Dhinaca kaleeto dowlado shisheeyo ayaa jiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya markaani aqalad weyn ku hayo. Hase yeeshee James Swan ayaa la arkayay asiga oo la sawiran guddoomiyaha gobolka Banaadir Mumugab, waxa ayna ka wada hadleen sidii doorasho qof iyo coda Soomaaliya looga dhisi lahaa, nana looga guuri lahaa kuraasta waqti xaadirkani lagu soo doorto teendhada iyo xildhibaanada ee 105-ta lagu soo doorto ee inta badan ay ku soo baxaan lacagaha iyo awooddooda. Hase yeeshee xildhibaanada hadda ku cusub saxada baarlamaanka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana nasiib u noqon doonin in mar kale ay soo doortaan odayaal ama dad ayaga si gaar ah ay ugu soo xirteen hoteelada ayna lacaga siiyeen.
Kiibana $2,000 ayuu qaadanaya ergada ay soo xulanayaan. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa saddex maamul goboleed gacanta ku haysto: Hirshabeelle, Galmudug iyo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareeni. Saddexdaas maamul goboleed ayaa la doonayaa awoodda ugu culus waqti xaadirkani inay kala qayb qaataan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya doorashada qof iyo codka, maadaama muddaxiloodkoodii ayaga uu dhammaaday. Waqti xaadirkaana madaxweynaha ay la dhammaysan doonaan muddaxiloodkooda. Ilaa iyo hadda ma jirto siyaasiyiin undurusa dowladda federaalk ee Soomaaliya ee u geed fadhiisatay sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya loogu furi lahaa buuq iyo qalalaaso, nana loogu wareeji lahaa kursiga waqti xaadirkani oo isku dhejinayo. Dhinaca kalete madaxweynaha ayaa ka faa'iidaystay dhulalkii danta guudaha, waxa uuna ka sameeyey dhaqaalihii ugu badnaa uu ku soo laaban doono sanadani. Qof kasta oo hadlana dhaqaale ayuu adeegsan doonaa, walow la sheegayo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kaleete ee waqti xaadirkani qaylinayo inuu lacago ku aamusin doono. Dhinaca kalete Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah markiisii saddexaad inuu soo tartamo ayaa sheegay in hubka la qaato nana la iska celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxa uu ka wada Soomaaliyana aan raalli looga noqon doonin. Haddii tani ay ka dhacdo Soomaaliya waxaa loo laaban doonaa 1991-dii, laakiin ma dhici doontaa? Suurtagalna ma tahay in dhinacyadani isdiidan waqti xaadirkani ay isku qaataan qoryaha, maadaama Shariifka uusan la dagaalami karin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, ilmo adeer hoosena ay yihiin? Waxaa markaani la doonayaa in lasoo kiciyo cabqarigii u weynaa ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo riday, Sheekh Muuse Suudi, oo la doonayo inuu u adeegsado mucaaradkani waqti xaadirkani hubabka kala duwan abaabulayo. Hase yeeshee Yaasiin Farey ayaa raaligelin buuxda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya siiyey markii uu qaatay jawaano lacaga, waxa uuna halkaasi uga tegey xildhibaan Faa'iso Jeete iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo qallaasadii Siinaay qayb kala ah. Hase yeeshee Janaale ayaa shabaabkii ugu badnaa markii lagu dilay ayuu madaxweynaha garaystay in waqti xaadirkani loo baahan yahay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Bayraktar in loo isticmaalo shabaabka godadka waaweyn ay qoteen. Taatikadan wax badan ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka baran doontaa. Dhinaca kaleeto Puntland iyo Jubbaland ayaana waqti xaadirkani loo baahnayn, waa sida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo u dhisay SSC Khaatumo oo waqooyi bari Soomaaliya midibada loogu taagay, maadaama Somaliland ay ahayd mid waqti xaadirkani 35 sano ayada keligeeda gooni u taagnayd. Markaani awooddii ugu badneed ayaa waxaa la geynayaa waqooyi bari. Xildhibaanada ka yimaado waqooyi ee Somaliland kuraastooda waxaa la dhigi doonaa SSC Khaatumo ee waqooyi bari. Waxaa markaani cadaadiska ugu xoogan lagu saaraya dadka degan SSC Khaatumo ama waqooyi bari maamulkan cusub la dhisay in ay dib u soo doortaan Firdhiye. Waxa uuna doonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya in uu Firdhiye isticmaalo, nana u isticmaalo Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland oo maamul goboleed ah oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddii ushaan oo madaxweynaha u dhiibtay Firdhiye ay siday tahay u qabto, uusan kusoo jeesan doonin sidii madaxweynihii Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu ka faa'idi doonaa ergada ka imaan doonto SSC Khaatumo oo hadda loo bixiyey waqooyi bari ee Soomaaliya. Dhinacyo badan oo isdiidan ayaa waqti xaadirkani ka socdo shirar gaagaaban ee magaalada Muqdisho, waxa ayna doonayaan in lala dagaalamo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Walow Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi waqti xaadirkani haddii kursi loo dhigo ee doorasho qof iyo coda aysan dadka shacabka ee magaalada Muqdisho ay soo dooran doonin, laakiin waxaa loo baqayaa in la dhici doono codka waqti xaadirkani la doonayo ee la diiwaangeliyey ee markaani madaxweynaha uu doonayo in uu kusoo tartamo. Hase yeeshee maamulada ka dhisan gobolka Banaadir ayaa guddoomiyaashooda waxaa shir albaabada u xiran oo la yeeshay Momogaab oo markaani seeftiisa galka kala baxay. Waxa uuna sheegaya in magaalada Muqdisho degmooyinka ku yaala ee 20-ka ah in codbixinta dowladda federaalk ee Soomaaliya inay gacanta soo geliyaan, 5% ayaa loo ogol yahay degmo kasto sida ay usoo dhammaystirto codbixinta uu doonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo diiwaangelinta. Ilaa iyo hadda waxaana diiwaangelin ama codbixin aan ka dhicin gobolka Jubbaland oo Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya isku hayaan. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa warqad xalaytu soo tuuray, waxa uuna sheegay inuu ka xun yahay dadkii meeshaas ku dagaalamay.
Waxa uuna u rajaynayaa in dhaawacyada iyo meydadkii halka shalay ka dhacay in uu dhaawacyadaasna ee Ilaahay u boogadhayo, kuwii dhintayna Allaha u naxariista, ayuu yidhi. Mar gelinkii dambe ee Jubbaland naftigooda ay soo saareen warqadna, waxa ay sheegeen in eedaynta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dusha loo geliyey wixii halkaasi ka dhacay madaxweynaha ayaa mas'uulka ahaa. Warqadda sida ay ku qorneed ee ka soo baxday, warqadda ayaa sidaas u dhigneed, waxayna ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maanta way ka duwan tahay maalmihii horeete ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo la kulmi jiray mucaaradka. Maanta waxaa la gaari doonaa go'aankii ugu dambeeyey oo ah in la aado doorasho qof iyo cod ah iyo in la aado teendhada. Wixii ka soo baxo amuurahaasoo idil ee isdiidan waxaad ku maqli doontaan wararkeenna xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.